Assalaamu calaykum. Mowduuceenna waxaanu kaga hadlaynaa aamusnaanta. Aamusnaanta waxaa lagu sheegaa inay tahay awoodda qarsoon, quwatul khafiya. Aamusnaantu waa awood qofka uu leeyahay uu iskaga joojinayo hadalka, kana fikirayo waxa uu samaynayo ama sheegayaba. Dad badan waxay u maleeyaan in aamusnaantu tahay tabardarro, balse run ahaantii waa astaan muujinaysa xikmad, samir iyo bisayl maskaxeed. Marka qofku aamuso, maskaxdiisu si qoto dheer ayay u shaqaysaa. Waa wakhti uu qofku ku milicsado naftiisa, dibna u qiimeeyo go'aanadiisa, isla markaana ka fikiro jihada noloshiisa. Aamusnaantu keliya ma ahan hadal la'aan, balse waa xaalad maskaxeed oo muhiim ah. Cilmi baarisyo badan ayaa muujinaya in aamusnaantu leedahay saameyn togan oo ku saabsan maskaxda, caafimaadka iyo go'aan qaadashada. Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Harvard University ayaa sheegaysa in maskaxdu u shaqayso si fiican marka ay hesho wakhti aamusnaan ah. Aamusnaantu waxa ay kordhisaa xasuusta, diiradda iyo hal-abuurka. Sidoo kale, aamusnaantu waxa ay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga, garaaca wadnaha iyo heerka walbahaarka. Daraasad kale ayaa muujinaysa in labadii daqiiqo oo aamusnaan ah ay ka faa'iido badan tahay dhegaysiga muusiga marka laga hadlayo dejinta maskaxda. Dadka aamusa marka ay xanaaqaan ma qaataan go'aan degdeg ah. Dhanka kale, aamusnaantu waxay leedahay awood isgaarsiin. Mararka qaar, hal aamusnaan ayaa ka miisaan culus 1000 eray. Awoodda qarsoon iyo hubka gaarka ah ee qofka. Marka uu aamusan yahay qofku, ma ogaan kartid waxa uu damacsan yahay iyo qorshihiisa, mana saari kartid miisaanka xukunka. Aamusnaantu waa luuqadda dadka awoodda leh. Sidoo kale, aamusnaanta waxaad ka dhaxli kartaa sharaf iyo sumcad aad ku dhex yeelatid bulshada aad la nooshahay ama aad la macaamilayso. Waa macquul inaad maqashay ama adeegsatayba oraahaha dhaha "Afdaboolani waa dahab", "Afkiibaa juuqda gabay" iyo kuwa kaleoo la midka ah, kuwaasoo ku tusinaya faa'iidada aamusnaanta. Fadlan, haddaad halkaa nala soo gaartay, subscribe noo dheh channelka, like-na noo saar muuqaalka. Mowduuceennu intan ayuu ku egyahay. Waa inooyo mowduucyo kale oo xiiso leh. Waa anigoo ah Maxamed Bootaan.